Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanta fayla guuridayaal, ha ka dhawaada warkii raabaneed hotel Karlada. Qodobada warkii raabaneed suka gul u doontan hiraabnimada may ku mid noqda doone: Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada Raaskambooni lijeeya ninjeyna xaalad siyaasadeed. Wasiirka wasaaradda umuuro gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, uu wareysiya hotel Karlada iyo sheegay in sababta ciidamada meelinjey xoogga dalka hayna arrimo siyaasadeed.
Bal marka seelniso sii kor weliba iska eeday xili Axmed Madoobe aysan intaabacsanaan, weliba golo wasiirada saarteen in Axmed Madoobe laha qabad iyo ciidan oo xiligaas ayta doodaas ama xanafta siyaasadda teegin isin andartan Raas Kambooni.
Horta mayla ereeye, mararka qaarsho walhaskee eedow jaraayan lanko watu koor laku sheegi dhegday i sagaare dhigdiye iyo lutiye halmar fileer iskala dhow yereler eriyow maalintaas mas gobodaaso iswaafajeler hogadaas yeer un ogadaano deegaankii jeedna oo mayla eraayus xoogo badan hani dhiyayno khawaarij iyo si nagadaasa duruuftiye lagu wada hadlo oo ciidanka ku horna qayb kumid eh meelijiyo oo qorshaysanyiyo ciidanka la diyaaray yaa ka eedi. Laakiin haddii xataa iyadoo duruuf jarta ha ka eedi, micnaasha ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inti la siyaasaday sidiiba ana ka wasiir ahaan ku horjeede duruuf welba dalkan ku jarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halku saaro lan welba oo walyar oo siyaasad eh ama duruuf kale ee dareem ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ka birme. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wasaaradda gaashaandhigga eedee arrintaasi mayba qabay shacabka Soomaaliyeed ciidanka baraarugen halku saaro ciidanka walayo dadkan ka fikirayaan ciidankaasay meeliyo seedan shacabkaasaan adeegaan shacabkaas ayaan iin mayla eraayus ammaansho ku shaqeeyaan langaara iyo dad gaar ahayo ka mashquulsanyiina male boolisna ma eh maxkamadna ma eh langna mihiraayan langna bahalkii muka sameeyan. Marka shaqadii may buahan shabaaba iyo daba teegayin khawaarija daba teegayin hay'ado kale oo ama amuuro mayla eraayus kale oo cadliga eh iyo systemka eh qaabilsana jar hay'adoogasiya yaa lagulama caamile yowana laisku difaace mayla eraayus si qaanuuni eh laisku difaace. Marka una deegaan welbe xurangana deegaan welbe seedana waqtay may fadaanun waa seedan waqti gaar eh alla ilahay waqtigan walaa weer siyaasad buuq ee meyli ku jirta ciidankii ay dalka difaacnay waqti la eraaw ma jara. Marka anytime iyo anywhere yo baahanyin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xoran yihiin.
Mas-uuliyiin ku tirsan golo wasiirada Jubbaland iyo markaasi tiideri deegaanka Buulaxaaji oo la dersay gargaartaasito shacabka meele ka nool iyo dalbadeen. Qaar ka mid ah wasiirada Jubbaland iyo Buulaxaaji iyo nderin iyo dad gaarsiiyaan waanayo sheegay inay wal gaarsiiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta meelo deeriyey oona ku waramay ujeediyo socdaalka ee degmada Buulaxaaji.
Waxaan joognaa magaalada Buulaxaaji. Magaaladan bisha afarteedii baan nimid oo ku aadanayd maalintii Arbacada ahayd. Markaan waraysanay oo xog waraysanay dadka deegaanka, waxay noo sheegeen runtii ayagii ciidankooduba halkan joogay in baahi badan ay ka jirta magaalada iyo duruuf dadka shacabka haysato, maadaama ay cunaqabateen saaran tahay oo dad beeraley ay u badnaayeen dadka halkan degan. Beerihiina sanadkan runtii siday warka ay noo sheegeen aan la tabcanin duruufo jira dartood. Qaylaan dhaaminay, qayladhaankii waxaanu keennay raashinkan halkan ka muuqda gadaashaannada taagan oona ugu talagalnay runtii baahida magaalada intii laga gaaro magaalada in lagu daboolo. Marka waxaan rabnaa inaan ku wareejinno raashinkan guddoomiyaha iyo odayaasha magaalada ay nagala wareegaan, kadibna ay siiyaan dadka oo ay u qaybiyaan. Dabcan waxaanu ahayn safarka igu weheliyey wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo isboortiga Jubbaland. Marka waa mahadsantihiin si aad noo soo dhoweyseen, waana ku faraxsannahay runtii. Markan inta koowaad ma noqon doonto raashinkan, raashimo badan baa yaa la keenaya hadduu laa yidhaahdo. Intan waa hordhac weeye, waa emergency baahiyaha jirta ee waxyaalaha ugu dareen emergency-ga yaa noogu talagalnay in lagu daboolo. Wuxuu isugu jiraa bariis iyo sokor iyo saliid, waa 350 qoys yaa noogu talagalnay oo dadka danyarta ah, 350 qoys. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada, baaraka Allah fiikum.
Waan dhownahay mudane wasiir, soo dhowaada. Caawimaadda iyo baahida Buulaxaaji ka jirta hadda ka hor baan nii soo gudbinay xagga dowladda. Waad ku mahadsantihiin gargaarka sida dhaqsada badan aad noogu keenteen. Sidii maalinkii hore aan nooga soo hadlay, Baahiyo badan baa meesha ka jira, sida dadkii beeraleyda ahaa oo nimankan cadowga ah ee 18-ka sano madaxa kaga taagnaa ay u diideen inay beertaan, iyagoo ka soo jeeda wixii horumar ahaa ee bulshada Soomaaliyeed dan u ah. Haddana waad ku mahadsantihiin, mudane wasiir, sida dhaqsada badan eed ummaddan oola soo gaadheen gargaarka. 100% waad ku mahadsantihiin, waana inaga gadoonnay. Wakaa raashinkii wasiirka, raashinku nala soo gaadhay, wakaa waan ka gadoonnay.
Wafdigu soo gaamiyay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka kumeeldeerka SSC Khatumo iyo USA safar shaqa ka deeri beledka Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khatumo iyo USA markaasiti mudane Jaamac Yasiin safar shaqa USA beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Walina sidoo kale garoonka diyaaradaha eedaa ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kumid ayiin gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golaha minka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Xirsi Timacade, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo xildhibaan ku tirsan golaha shacabka. Akhbaaraadka banaanka waana fiirminka dooran uu lahay hore ee dalka Syria iyo us markaasiti magangeliye iskugu dhiibi beledka Moscow, caasimada Ruushka. Walaayaha Suuriya ayaa uusa magangeliye ku helay Ruushka, iyadoona sheegay inay weerarada ku tirsan Kremlinka dalkaasiti. Walahayga Syria Bashaar al Asad iyo magangelyada uu isku helay dalka Ruushka, walina uusa hadda ka suganya magaalada Moscow uu sii qoysiyey, sidoo ka warantay wakaalada wararka Ruushka ee RIA Novosti iyo TASS gelinkii dambe ee axadii shalay, axadii darad hayd, iyagoona sidaasaytii waxay yidhahdeen in wareerada Kremlinka lagu sugo. Wararkii sheegaya in Bashar al Asad uusa markiisu ku dhoofiyey markaasiyada garoonka diyaarado ama degeeda diyaarado ee Dimashq, uusa laka warmaya in diyaaradiisa taa warleen ku hayna anka dambeyntii, laakiin meel xaqiijiyo inuu soo diyaari beledka Moscow, caasimada Ruushka. Guutaan warkii hiraba isku dartan wateerka ralaad meelaha gabagabay warkaan Osmaan Cabdullah SKS in darsiay Ibrahim Cabdullahi Hasaari Fardoosna Saana hayaasi warkan wararto intiin dambe kulmaan noos tumaysan kutuwaane nabadgelyo.